Marka wuxuu yidhi, anu magaaladan kuma noolaan karayo, hooyaday lagu dilay, ninkii hooyaday lagu dilay magaalada inuu yimaadaa laga yaabaa, ama walaaladii haddaan arko inaan dilaa laga yaabaa. Hantidii ay lahaayeen oo dhan buu wada gaday. Marka guryihii, sharikadihii, hantidii, baabuuradii, wixii dhan buu gaday. Ninkii ahaa Khudur wuxuu u guuray Kuwait. Ciraaq dhan wuu iskaga soo guuray, wuxuu u guuray Kuwait. Kuwait markuu tegay baa meel oo lagu gado xilwiyaadka, waxyaabaha macmacaanka ah buu furtay. Meeshiibu isagii rag kale oo Falastiiniyiina shirikad intay ku noqdeen bay shirikad weyn oo macmacaan ka samaystay Kuwait ka samaysteen. Isagoo ganacsado iska ladan unbaa wuxuu yidhi, waxaan ka dhammaan waayeyba xusn iyo waxaan ka dhammaan la'ahay buu yidhi, rafaad iyo murug. Mar kasta waxaan soo xasuusanayaa ninkii hooyaday dilay, way igu kacaysaa. Marka waxaan is oranayaa, intaad halkan ka tagtid, qori qaadatid oo Ciraaq tagtid, ninkii soo raadsid, maad soo dishay ninkii hooyadaa dilay, suu adduunka ugu nool yahay unbaan is oranayaa. Ma rababa adduunka dhan inaan joogo. Intuu haddana sharikadii dhannayd uu la iibiyo, wixii sheerka uu ku lahaa la siiyey, wuxuu u guuray baadiyaha. Baadiyaha Kuwait ee Ciraaq inta u dhexaysu iska degayba. Wuxuu gatay adhi, adhi raac buu noqday. Adhi badan buu gatay, adhigiisaasuu iska raacdaa. Magaaladii, sharikadihii, horumarkii, baabuurtii, ganacsigii, wixii dhan buu ka tegay. Wuxuu iibsaday adhi, wuxuu iska noqday reer baadiye adhi raac ah. Nin kale oo marka waxay isbarteen isna reer baadiye ah oo adhi raac ah oo baadiyaha duurka isna iskaga nool oo keligii, isaga iyo ninkii baa adhigii isku darsaday. Way isla noolaan jireen. Maalinkiina adhigaasay raacdaan, habeenkiina meelay teendhooyin iyo xerada adhiga ka samaysteen bay ku hoydaan. Markuu midi magaalada aado, midka kale adhiga sii ilaaliya. Ninkii iyo isagii way isbarteen maalin maalmaha ka mid a. Anigu waxaan ahay ahl Ciraaq oo Ciraaq baan kasoo jeedaa buri Khudurkii. Kii kalena wuxuu ana Ciraaq baan ka imid, magaaladaa yare, magaalo Hiblaayo la yidhahdaan ka imid. Khudurkiina wuxuu ana magaaladaasaanba ka imid. Magaalada goormaad ka timid? Waqti horaan ka imid buuri ninkii loogu imaanayay baadiyaha. Oo magaalada yarta ah hadda ka hor dhib baa ka dhacay, oo nin ina adeerkay oo aniga adeerkay uu dhalay baa la dilay, oo hameenkii arooskiisa baa la dilay, oo mid habaar qaba oo gabadha uu guursanayo jeclaan jiray baa dilay wiilkii arooska ahaa. Kadibna ku kaloo kaala dhasho ina adeerkay ah ninkii arooska dilay, hooyadii iyo islaan kaloo isna sii dilay, oo magaalada yartaa dhib baa ka dhacay, ma og tahay? Waa Khudur qofka saas lagu leeyahay. Khudurkii wuxuu yidhi, masiibo iyo inkaar baaba igu dhacdaye, adduunkii oo dhan intaan kasoo tegay, Ciraaq oo dhan kasoo tegay, oon Kuweyt oo dhan kasoo tegay, oon ganacsigaygii iyo sharikadahaygii iyo lacagtaydii oo dhan kasoo tegay, oon baadiye cidla ah degay, baadiyihii haddana dadkii hooyaday dilay maxaa iiga hor keenay? Ninkii markuu yidhi ninkaasaan ilmo adeernahay, tartiib Khudurkii intuu yidhi magaaladan aadaya, adhiga sii ilaali, maalin uu magaalada aaday buu wuxuu soo gatay boqori. Dadka baadiyaha degan waa loo ogol yahay marka inay hub haystaan wadan walbaba, maadaamay baadiye joogaan oo baadiyaha yey iyo wax iyo waraabe iyo wax uu iska joogo. Wadan kasta waa loo ogol yahay dadka reer miyiga inay hub wataan oo qoryo iska wataan inta badan. Qori buu soo gatay. Intuu yidhi waxaan ahay nin reer baadiye oo adhi raaco, raaci baan ahay oo duurkaa deganahay, qori baan u baahanahay buu magaalada intuu tegay wuxuu soo gatay qori. Qorigii buu meel ku qarsaday. Hameenkii markii la seexday buu qorigii wuxuu lasoo dul istaagay ninkii raaciga ahaa. Ninkii wuu yaabay, war maxaa kugu dhacay? War miyaad waalan tahay? War maxaad igu dilaysaa? Wuxuu yidhi, dhegeyso, ninkii ninka arooska ee ina adeerkaa ah dilay aniga waaye. Ninkii ina adeerkaa ahaa ee hooyaday dilay ee islaantii kale ii sheeg hadda meeshuu joogo. Ma Ciraaq buu joogaa? Hadduu Ciraaq joogana magaalada uu joogo ii sheeg. Hadduu waddan kale aadayna waddanka kale uu aaday ii sheeg. Haddii kale xabad baan kugu dhufanaya. Wuu u sheegay, wuxuu ihi Ciraaq buu joogaa, markuu islaamaha dilay magaalada wuu ka tegay, magaalo Heblaayuu joogaa, halkaas, halkaas, halkaasuu joogaa. Tilmaantii markuu siiyey, wuu u tilmaamay, buuba xabad ku dhuftayba asagiina. Ninkii raaciga ahaa ee duurka joogay buu dilay. Xabadihii markuu xabadihii ku dhufanayay waxaa maqlay rag askar ah oo intay ka yimaadeen, ragga askaraha xuduudaha jooga ah, oo intay xuduudka ka yimaadeen baadiyaha duurka iska socsocda oo gaadhi wata yaa xabadii maqlay. Waxay dhaheen xabad baa dhacday, xabadda oo waa Kuweydiyiin marka ragga maqlaya oo askarta Kuweyt waaye. Xabadda markay dhacaysana askarta way kala garanayaan xabaddu inay xabad kor loo riday tahay, xabad meel banaana lagaga riday inay tahay, iyo xabad oo ama dhulka lagu dhuftay ama qof lagu dhufanayo shay ku dhacaysa inay tahay, way kala garanayaan. Wallaahi waxay dhaheen xabad baa dhacday, xabaddaas weliba xabad qof ku dhacday ayay u eg tahay. Way soo ordeen iyagoo gaadhigii wata, way soo ordeen meelihii ay ku qiyaaseen xabaddu inay ka dhacaysay bay soo aadeen. Mise waxay arkeen meeshanoo nin baxsanayo uu joogo, ninkii iyo adhigii iyo ninkii meeshuu ku dilay wixii dhan intuu kasoo tegay Meel duur cidla iska ordiyeen. Nimankii way eryadeen, way eryadeen, way soo qabteen. Khudarkii baa lasoo qabtay, gaadhigii bay soo saareen, waxay geeyeen Kuwait. Magaaladii markay geeyeen Kuwait, magaalada wadanka Kuwait, magaalada caasimadiisa ahna Kuwait le waaye. Waa sida Jabuuti oo kale. Jabuuti, wadanka Jabuuti waa Jabuuti, caasimadana waa Jabuuti. Kuwaitna saas camal waaye, wadanka iyo caasimaddu isku magac waaye. Magaaladii bay geeyeen, ninkii waa la maxkamadeeyey. Marka waxaa la yidhi, "Ninka maxaad ku dishay? Raaci baad ahayd, isna raaci buu ahaa, duhurkaasa isla deganadeen, labadiina keliya isla deganaa, adhi baad isla raacanayseen. Sababta aad ku dishay maxay tahay?" Sheekadii oo dhan buu soo bilaabay. Marka gabadhii uu jeclaa, ninkii uu dilay, ninkii hooyadii dilay, wixii dhan ayuu ka sheekeeyey. Kadib waa la xukumay isagii, maxkamad baa la saaray ninkii ahaa Khudar. Maxkamaddii markii la saaray, dil toogashaa lagu xukumay. Dilkii toogashadaha marka lagu xukumay, waa la xidhay. Xabsigii markii lagu xidhay, marka qofka marka dil toogasho ah lagu xukumo, isla markaaba lama dilo, muddo ayuu xidhnaadaa, ilaa 5 sano, 4 sano, 3 sano. Qofba in qof inta saas markii loo xukumo, isla markiiba lama dilo. Markii la xidhay, wax yar uu xidhnaa, dhowr bilooda, marka nasiib wanaagiisa, dadku way kala nasiib badan yihiin, baa waxaa fawdaa ka dhacday wadankii Kuwait. Fawdooyin iyo dhibo baa ka dhacay. Mar diyaarad baa la afduubtay, mar dhib kalaa ka dhacay, mar fawdaa magaalada wadanka dhexdiisa ka dhacday. Wadankii markay magaaladii Kuwait ay fawdo ka dhacday, dadkii maxaabiista ay xabsiyada ku jiray oo dhan rabshadihii bay ka faa'iidaysteen, way carareen. Marka wixii dee ama sanadaha badan ku xukunaa ama xabsi daa'imka ku xukunaa ama dilka ku xukunaay oo dhan way baxsadeen. Wixii xabsiyadii waxaa kusoo hadhay bilaha iyo sanadaha yar ku xukunaay wadanka u dhashay bes, ee islahaa hadda haddaad intaad dembi gasha aad cararta, hadhow wadankaaga seed usoo geli camal. Dadkii islahaa ma ahane, dadkii ama wixii 20 sano iyo 10 sano wixii ku xukunaa iyo dil iyo xabsi daa'im way wada baxsadeen. Isaga marka dadkii baxsaday buu ku jiray, wuu ka faa'iidaystay rabshadihii wadanka ka dhacay buu ka faa'iidaystay, wuu cararay. Marka xabsigii wuu ka baxay. Islaantii ahayd, Allah yarxama, way dhimatay, Khudur hooyadii, waxay gashay qalad aad iyo aad u weyn. Qaladkii ciqaabtiisiina way martay, sababtoo ah waa la dilay, wiilkeediina noloshiisii iyo mustaqbalkiisii oo dhan ayaa baaba'ay. Sababta waxaasoo qalada ay u gashayna waxay ahayd, reerkan isku mustawo ma nihin bas, reerkan waa reer faqiiriina, annagana waxaan ahay dad lacag leh. Yacni kibirku waa xaaraam, wax Ilaahay uu u banaynin ibni aadamka waa. Haddaad kibirtid oo Ilaahay hanti intuu ku siiyo hantidaa aad ku kibirtid ood qalad gashid, qalad kasta thaman ayuu leeyahay. Haddaad toobad keento, qaladkaaga aad ka noqoto, sax, laakiin haddaa intaad qaldanto qaladkaaga kusii indha adkaatid, aakhiriya adduunba ciqaab ayaad ku maraysaa. Iyadu waxay islahayd, maadaamaad ree hebel hebel tihiin, ilan waxay islaan nin lacag leh intuu qabi jiray, ninkii markuu dhintay ay lacagtii iyo sharikadihii hantidii oo dhan bay la wareegtay. Maa bayna samaa wal ard bay saas u duulduulaysa. Marka iyadoo dhan cirkiga dhulka inta udhexaysay socotay, oo waxay islahayd, adoo lacag loo taajirad oo hebelaaye hebel ah, maad reerahaas masaakiinta intaad u tagtid gabadhiina nasiya dhihi kartaan. Yacni wayba faanaysayba, faan oo iskibri bay islahayd. Laakiin kibirkii hadda dhibka ka qabsaday, ayadiina madaxaa laga toogtay, wiilkeediina dhiig islaam buu galay oo intaasoo qof buu dilay, nin buu dilay caruus oo iska faraxsan oo miskiin oo wax dembi aba gelin, nin kaloo raaci uhuu dilay. Hantidiisii oo dhan way baaba'day, mustaqbalkiisii oo dhan wuu baaba'ay. Yacni inta noloshiisa ka dhiman, Kuweydna wuu kasoo baxsaday, Ciraaqna wuu ka baxsaday, wanted buu labadaa wadanba ka noqday. Waa inuu wadamo kala tago, uu faqri iyo rafaad iyo silac ku noolaado. Faqrigii ay iyadu ka faanaysay wiilkeedii baa ku noolaaday markii dambe, oo qof intuu xabsi ka soo baxsaday aan shaqaysan karin, lacag lahayn, waxba lahayn buu noqday. Adhigiisii markii u dambeysay, lacagtii oo dhan adhi buu ku gatay, adhigiina wuxuu kaga baxsaday duurkii, wuxuu kaga tegay meeshii oo Kuwait baadiyaheeda. Marka ma fiicna kibirku. Qof inaa lagu yaso qabiil ama lagu yaso faqiirnimo ma wanaagsana. Kibirkana wax Ilaahay baneeyeyba maba ahaba, xaaraam waaye. Qisadeenna maanta intaas ayay inoogu eg tahay. Haddaad nala soo bilaabatay ood halka nala soo gaadhay, aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay. Samirkaagaad jannada ku geli doontaa insha Allah. Waqti badan ayaadna siisay, waana kaaga mahad celinaynaa. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar channelka, kana mid noqo asxaabteeda qaaliga ah, kuna soo dhawow gacmo furan iyo weji furan iyo qalbi aad iyo aad kuu jecel. Haddaad horey noola sii joogtayna, aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay. Like iyo share insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ee qiimaha badan, maalmahan ma garanaya sababta viewskaygu hoos ayuu u dhacay. Marka waxaan idinka codsanayaa, please, inaad share ii samaysaan, muuqaaladana aad ii like garaysaan. Anu idinka unbaan wax idinku ahay dhiirigelintiina, qoraaladiina quruxda badan, Ducadiina unbaan ku socdaayan wax ku ahay, insha Allah. Jannada Allah inagu kulmiyo. Fii amaanillaah, maca asalaama.